Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, sharaf iyo karaamo. Afar nin oo la sheegay inay u dhasheen beesha Samaroon, islamarkaana gacanta ugu jiray beelweynta Ciise, ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan la wareejiyo. Heshiise waxaa jira hoose oo ay wada gaareen Ciisaha iyo Samaroonka oo la rabo in maxaabiista la iswadaarsado. Dagaaladii ka dhacay Ashcado iyo Gaarisa iyo Cabdiqaadir Xuseen Jidhi, dagaaladii ka dhacay dabcan rag baa la kala qabsaday maxaabiista, oo kolley dagaal hadduu dhacadee dhimasho iyo dhaawac uu jiri doonaa, maxaabiis baa la kala qabsan doonaa. Laakiin hadda xogtan hayo waxay sheegaysaa oo 100% ah oo dad muhiim aan ka xaqiijiyey in deegaanadii lagu dagaalamay ay hadda xaaladoodu degan tahay, maxaabiisna la kala wareejinayo. Afar nin bay maxabuus ahaan u hayaan nimanka la yidhaahdo Samaroonku, shan ninna waxaa gacanta ku haya nimanka la yidhahda Ciisaha. Sagaalkaa nin baa la kala haysta si ay xogtu tilmaamayso, waana la kala wareejinayaa. Anu horey baan waxaan idinkugu sheegay, haddaad xasuusataan muuqaaladayda, niman yahow, nimanka Somaliland la yidhaahdo ma rabaan inay heshiiyaan Ciisaha iyo Samaroonka. Aniguna sababta garan maayo, wallahi sababta garan maayo, laakiin hal sabab baa jiri karta. Ciisaha iyo Samaroonku hadday heshiiyaan, maamul la yidhaahdo Guban State ama maamul la yidhahdo Awdal State bay dhisanayaan. Somalilandna ma rabto. Si aysan marka dadkaasi u heshiin, aysan Somaliland heshiiskaasi uu usoo dhaqangelin, waa in colaad laga horiyaa dhexdooda, ilaan dad isdagaalsan ma heshiin karaane. Maalin walba waxaan arkaynaa Ciisaha iyo Samaroonka isdilaya. Maxaan u arki weynay Ciisaha iyo Samaroonka oo isku dhinac ah oo ciidanka Somaliland la dagaalamaya? La arki maayo, waa la kala ilaalinayaa. Ugaas Mustafa hogaamiya oo nabadoonka ah, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah odayga ugu sarreeya Ciise, wuu ogyahay arrintaas. Ninka odayga ah ee Somaliland lacagta ka qaatay, suldaanka Cabdirashiid Doodi, suldaanka Samaroonna, isna wuu ogyahay. War niman yahow, xaqiiqda ha la isku sheego, ha la kala daayo dhalinyarada madaxa la isu gelinayo. Sida saxdaana waxay imaan doontaa xaaladdu iyada oo ugu dambeyn xaaladdu ay bannaanka kusoo dhacday oo aan arki doonno beelweynta Ciise ama beelweynta Samaroon oo heshiisa. Ma la arki doonaa? Waa macquul in la arko, waa macquul, sababtoo ah waxaan maalin walba aragnaa ayaa waxay tahay beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon oo dagaalamaya. Haddana markay dagaalamaan, maxaabiistii bay midba midka kale uu ku wareejinayaa. Taasaa marka waxay ku tusinaysaa in ay xaaladdu hadda marayso meel aan waxba laga qaban karin oo ay xaaladdu aada u adag tahay. Maalinba maalinka ka dambeeyana aada loo daawanayo ama la arkayo in ay xaaladdu gaartay meel allow sahal ah. Laakiin sida saxda xaqiiqada markii la sheego, in maxaabiistu labada dhinac ay isdhaafsadaan waa wax aada u wanaagsan, oo dee walaaltinimada iyo dadkan inaysan cuqdad gaamuurtay inaysan isku hayn bay ku tusinaysaa. Laakiin nin la yidhaahdo Ciro oo wakiille ay ka yihiin Cabdalla Sandheer oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo rag kale oo waaweyn ayaa la leeyahay arrintan dabaday ka riixayaanba, arrintan dabaday ka riixayaan. Waxay rabaan dadka walaalaha ah ee wada dhalashada iyo ehelnimadu ay ka dhaxayso inay qoorta isu geliyaan. Waana wax socda, waa shirqool socday, shirqool bilow ah, shirqool la raba in dadkaasi madaxa la isu geliyo waaye. Aakhirkana meeshuu ku dambeyn doono waxaa waaye in Ciisaha iyo Samaroonka ay heshiiyaan, waana arki doonaa. Hadda maxaabiistaas waa la isdhaafsanayaa, shan nin oo Ciisuhu ay hayaan iyo afar ay Samaroonku hayaan waa la isdhaafsanayaa. Wixii kale ee jira, haddii mar maxaabiis la isdhaafsado, wixii kale ee jira dabcan iyadana waa laga wada hadlayaa sidii ay dad badan aaminsan yihiin. Sheekadana dabcan halkaasay kusoo ilaan doontaa ama kusoo gabagaboobi doontaa, waxayna u badnaan doontaa, sidaan hadda xogta ku hayo, in wakiilo odayaal ah oo dhinacyada Ciise ee Samaroonka ay samaystaan. Laakiin Somaliland baa diidi doonta. Hadda warkaygaa meel kusii safgaraysta, Somaliland ma rabto niyu deegaanadaas inay nabad ka dhacdo, nabad inay ka dhacdo deegaanadaasi oo dadkaasi heshiiyaan oo walaaltinimadaasi ehelnimadaa la ilaaliyo. Somaliland ma rabto. Sababta aysan u rabin anuma xaqiijin karo. Dadkaasi wada dhalasho Somaliland dee iyada horta deegaanadaasi maamusho marka laga yimaado deegaanada xuduudda ku yaala Jabuuti iyo Etoobiya. Laakiin de waxay ahayd bahasha inay wax badan xeeriso Somaliland. Dagaalkii haddaad soo afjari karin, haddaada dagaalkiiba soo afjari karin, colaad horiyaha noqonin. Dagaalkiiba haddaad soo afjari karin oo go-aan aad dagaalka kusoo afjarta aadan lahayn, colaad horiyaha noqonin. Sida saxda waa taas. Colaad horiyihiiba haddana waxaa lasii leeyahay dagaaladii bay ka qayb qaadanayaan, intay ka dhacday balaayaa baxday, intay ka baxday, intay ka baxday. Laakiinse waanu arki doonaa. Laakiin hadda xaaladdu way degan tahay. Raggaasi maxaabiista ah waa la iswadaarsan doonaa.
Siday u eg tahayna dadkaasi wada dhalashada iyo walaaltinimada ka dhexaysa baa wax walba ka weyn. Waynu arki doonaa marka maxaabiista haddii la isdhaafsado wax xigi doonaa. Mana ahan dee wax cusub inay ragga hadda maxaabiist isdhaafsadaan, wax hadda cusub maaha.